Kan kalena way usoo qortay. Aawe qoraalka kaleete? Qoraalka kale aawey? Aawe qoraalka kale? Waxay tiri: "Ibraahim Cabduqaadir, riyalay ku arkee kartaa." Kan kale caytin waa AI, AI niyadda ku dhiso. Allahu akbar. Gabadha waxaa soo qorayso, gabadha waxaa soo qorayso, gabadha waxaa soo qorayso waxaa waaye Saara Qosol Wanaag, wiilka ay sawiradiisa bandhigayso, wiilkan ee qabay walaashiisa waaye. Waraa sheekada way adkaatay wallahi. Saara Qosol Wanaag iyo ninkan waxay isqabeen muddo 3 days bes, ayakoo kala tageenay. Xal live ku jirto, sawiradiisa weli way ku jiraan, wayna ku faanaysaa. Xalay familka wiilkaaniita dhan waxay usoo daateen Saara Qosol Wanaag livekeeda. Dadkii daawanaya xataa haddaa xasuustiin, Saara maray waxay ku caytantay af Carabi. Ninka xataa AK akoonkiisa AK ku qornay farahay ka xirta asoo wax soo qorayo, walaashiisana farahay ka xirta. Isla qoraaladii usoo qorana waa kana, asigoo afkiisa kale, asagoo afkiisa kale ah, waa kana: "Sixirley, dadka beenta ka dhaaf, isma qabno, Axaddii aa ku fure." War xaggee salaadan iska qabalaadahay? Ani ma hambaliyeeyaa mise waata? Animaa waalan mise dadkaanaa waalan? Ma la hubaa? Waa idinka hubaa. Familkiisa dad u dhowaa isoo waceen be ninkee, dad asi u dhow familkiisa aa warka ii sheegan. Teeda kale sheekada anaa idin sheegayo, saa u fahantiin. Fiiriya, waa idinku soo celinaa xataa aniga ilaa hadda anaa wareersan, waa idinku soo celinaa. Ninkan si fiican i dhegeystaa. Ninkan iyo Saaro Qosol Wanaag waxay isku dhaleen wiil. Hore koodii hore waxaa isguursadeen labadooda. Bilowga hore isguursadeen, wiilay isku dhaleen. Wiilka weyn ee Saaro Qosol Wanaag haysato aabihiisa waa kana. 13 sano iyo 7 bilood ka hor ee kala tageen, ma fahanteen? 13 sano iyo 7 bilood ka hor markay kala tageen kadib, ninkan iyo Saara si caadiya ku kala tageen. Markay kala tageen kadib, ninkan gabar kale isfahmeen oo America joogto. Gabadhaasa u dacwoota, way wadata, Americay geysatay. Ma fahmaysiin? Ninkan waaya America la geystay, naag kale guursaday, naagta kale guursada, America geystay. Laba gabdhooday u dhashay. Labada gabdhood markay u dhashay, haatadana waxay u leedahay uur oo wiil ah. Ninkan sanad walba wuxuu imaan jiray UK si uu u arko wiilkiisa, wuxuuna la degi jiray hotel. Sida caadada ahayd, sanadkan wuu soo baxay, wiilkiisa u imaaday. Wiilkiisa markuu u imaaday kadib, asiga iyo Saara aa isfahmeen, waa isguursadeen. Markay isguursadeen kadib, sawiradan waqtigaas lama soo fasixin. Hoteela isla degeen, way meesha ku aqal galeen. Adiga 3 maalin mise 2 maalin meesha uu joogay, sidaan maqlay, 3 maalin 2 maalin markuu meesha joogay, ninkan waa baxay, America ku laabtay. America markuu ku laabtay, isla markii uu safarka sii ahaybo, Saara waxay soo dhigtay sawiradaaniiti iyo fiidiyoyaashii ee isla duubeen ee soo dhigtay. Saaraa soo dhigtay. Saara markay soo dhigtay, akhbaartana waxay gaartay naagta kale oo ninkan qabay oo America joogtay oo labadii ciyaal u hayso, uurkana u leh, aa akhbaarta gaartay. Eelaboorkiyaaba ninka lagu sii sugay, familkiisa iyo macalinaagti. Eelaboorka markuu saas ugu laabtaa la yiri: "Maxaa samaysa adeer?" "Maxaa sameeyey?" uu yiri. "Aye, maxaa dhacay? Aniga wax iga qaldanaaba ma ogi, wiilkaygaa u tagay, walaalayaalo, waa lii sixray, jahadaaba iga wareersanbo, waa lii sixray." Oo yaa ku sixray? Saaraha ku sixirtay. Meelaa ku guursadana ma ogi. Waxaa la yiri: "Hadda fur." Saaradii wuxuu yiri: "Inaan ku furaa rabaa, meelaan ku guursadana ma ogi." Dadkii ay iga doonata waxay tiri koley arrinka ma furay iyo ma furin malii baabahinin, laakiin inuu furayaa maqlay. Xaqiiq ahaan inuu familka ku furay ama inuu ayada horteeda ku furay ma ogi, laakiin inuu furay 3 maalin bas isqabeyna aan maqlay. Kadib ninkaniiti sidii xalay waxaa dhacday, Saara live ay ku jirtay, fiidiyoyaashii weli way ugu jireen, sawiradani way ugu jireen, xalayna way ku faanaysay. Kadib reerkii ninkan walaashiisa iyo ninkii iyo macal familkiisa waxay usoo daateen Saara Qosol Wanaag oo live ku jirto ay u imaadeen. Waa kanaa qoraaladii ee soo qortay gabadha walaashiis, waa wiilka walaashiis. Waa kana, waxay soo qortay: "Walaalkay been ka sheegaysaa." Waa gabadha wiilka walaashiisa, akoonkeeda xataa waa baari karta, af Carabiga ku qoran oo liisoo diray. Okay, kasoo tag. The second, asiga wuxuu yiri Dad sixirley, dadka beenta ka dhaaf, isma qabno, Axaddii aan ku furay. Akoonkiisa waa AK ugu qoran, waa isla ninkiya soo qoray. Naagtiisa kale ag joogtay markuu waxaa soo qoray sida lii sheegay. Okay, kasoo tag. Qoraalkan kaleu soo qoray, waa ku furay, beenta jooji, sixirley, 13 sano ka hor, yacni iyo sawirada waxaas soo qorqoray, ma fahmin kan. Okay, walaashiis aawe waxay soo qortay? Walaashiisa qoraal kale soo qortaa jirto. Aawe qoraalka? Dib ugu laabo. Dhan dhan dhararan. Waa kana qoraalka kale walaashiis soo qortay. Waxay tiri Ibraahim Cabdulqaadir riyaley ku arkee. Way sii caysay. Kadib waxay tiri AI niyadda ku dhiso, AI niyadda ku dhiso. Wallaahi bilaa markasta social media joogto wax kaa yaabi leh maqlay. Hadda saaradii ab waxaa la dhawaa ninkii ay 13 sano ka hor isqabi jireen iyo 7 bilood cunugii u dhashay, naagtiisa kale uu khiyaanay iyadoo uur u leh. Saaradii uu guursaday, 3 days uu qabay, naagtiisa kale u laabtay, haddana 3 days kadib wuu furay, naagtiisa kale haddana wuxuu yiri raali noqo. Ani waa wareer wallahi bilahi. Ani TikTok intaa joogo wax kasta waa maqlaa wallahi. Saa iu soo gudbiyey walaalayaaloo warka. Wallaahi bilaahi, saarada xalay waa iska faraxsaneed iyadoo la furay, ma ogey sababta ka jimay ka waday. Waxaa kaloo maqla xataa ninka hooyadiisa inay xanuunsatay hadda ka hor. Saare ee caysay, ay tiri naagta aniga caysay maa guursatay. Ninka asigaaba bunku yar waa lahay, familkiisaaba kusii dhadhaganbo. Naagta waxaa kasii daranbo hooyadiisa iyo familkiisa. Abaay abaay, baasha qaraar waaye wallaahi, baasha qaraar waaye. Luusiino iyo Sundus dagaalkooda bakanaaba kasii khatarsanba. Akhbaartaan aniga dhulka ila gariir wallaahi. Akhbaarta Luusiino iyo Sundus hadaatiyaan ka hadla, ma idinku celiyaa? Marka sheekada hadaatiyaan ka hadla, ma idinku celiyaa? Ya walaalayaalow, ninkan familkiisa dad kamid ee ma joogaan? Hadday daawanayaan uwaxa iisoo dirsadaan. Dad America jooga waay saa maqlay. Haddaa joogtiin ha iibsoo wada qoraysiin, familkiisa maatiin familkiisa.